فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي. لدين
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 14aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaynu ka bilaabaynaa bogga 88 iyo ismiga sharixiisa ayaan ku dhex jirnay. Waxaynu soo qaadannay ismiga daahirka ah sideediisii. Waxaa kaloo soo qaadannay ismiga damiirka ah 24kiisii oo ismu kaana ah ama kii mubtadaha ahaan jiray ah. Waxaynu hadda maraynaa ismiga mubhamka ah iyo ismiga mu'awalka ah, labadaa unbaa inoo dhimanba, ismiga mubhamka iyo ismiga mu'awalka. Markaasaan khabarka u gudbaynaa, khabarkii kaana sharixiisaan markaa u gudbaynaa insha Allahu tacaala. Aqsaamulismi, ismigii qaybihiisa weeyaan, ismigii almubhami, mubhamka ahaa ee la ibhaamiyey, la qariyey. Ismu ishaare iyo ismi mawsuul bay kala ahaayeen labadaasi. Aqsaamulismi, ismigii qaybihiisa weeyaan, ismigii almubhami, mubhamka ahaa ee la ibhaamiyey ee la qariyey. Yanqasimu, wuu qaybsamayaa, alismu, ismiga, almubhamu ee mubhamka ee la qariyey, ilaa qismayni, laba qaybood buu u qaybsami: ismi ishaaratin, ismi ismu ishaare ah, iyo wasmin mawsuulin, ismi ismi mawsuul ah, labadaasuu u qaybsami. Welikullin, mid kasta waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadoodan ka tirsan aqsaamun, qaybo ayaa u sugnaaday, mid kasta qaybo ayuu yeelanaya. Welikullin, mid kasta waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadan ka tirsan aqsaamun, qaybo ayaa u sugnaaday oo mid kastiba qaybuu yeelan. Wahiya, aqsaamtaasi ama qaybahaasi, waa aqsaamu ismilishaara, ismu ishaaraha qaybihiisii. Ka u horreeya ismu ishaaraha qaybihiisii baynu arkaynaa. Aqsaamu ismilishaarati, ismu ishaaraha qaybihiisii. An yakuuna waa inuu tanqasimu, waxay u qaybsami asmaaulishaarati, asmaada asmaaulishaarihi ihi, ilaa khamsati aqsaamin, shan qaybood bay u qaybsami. Wahiya, shanta qaybood, an yakuuna waa inuu yahay ismulishaarati, ismu ishaaruhu, daallan, mid tusinaya, calaa mufradin, mufrad, mudakarin, lab ah. Ismu ishaaruhu mufrad mudakar ayuu noqon. Qaala Caliyu bnu Abi Aalibin, Cali bnu Abi Aalib wuxuu yidhi, Allaha ka raalli ahaadee: Low kaana hada alcilmu yaxsulu bilmunaa maa kaana yabqa fi lbariyati jaahiluun. Cilmiga haddii tamani lagu helayo, adduunka jaahilba ma jireen. Halkan haddaad iska fadhiisato unood istiraada ka hor haddaad kutubta wada qaybto oo tamanigaa iyo riyadaa unaad cilmiga ku baranayso, haddii riyo lagu baranayo ma cid baa jaahil noqon lahayd? Waa maya. Low kaana, hadduu ahaan lahaa, ma aha ehaadaa kan alcilmu ee cilmigii ihi, yaxsulu mid ku xasilaya bilmunaa, ididiilo iyo tamani uun, ididiilo hadduu cilmigu ku xasili lahaa, maa kaana, maba ahaadeen, yabqaa, miduu baaqi yahay, filberiyati, makhluuqa dhexdiisa uu baaqi ku yahay, jaahilun, nin jaahilihi. Adduunka jaahilba kuma soo hadheen buu ku yidhi. Wax jaahila oo dunida laga heli lahaa maba jireen. Low kaana, hadduu ahaan lahaa, haadaa kan alcilmu ee cilmigii ihi, kaanadaasi waa ficil naasikha. Aawa ismigii kaani haddaba? Waa haadaa, waa ismu kaana, waayo waa fii maxalli rafcin. Waxaa lagu ogaaday kaanadan inay fii maxalli rafcin tahay, bal sifadeeda eeg hadda, waa la godiye. Kaana maxaa ka dambeeya? Low kaana, hadduu ahaan lahaa, haadaa kan alcilmu ee cilmiga ihi, waa cadfulbayaan alcilmu ama waa sifo alcilmu. Haddaba markaan cadfulbayaan baa welibana ku habboona, cadfulbayaan markaynu ka dhigno miyaan la godin alcilmu? Waxa loo goday haadaadana iyo ismu kaana oo iska fii maxalli rafcin ahayd, maxalka ka godnayd oo icraabka ka muuqan waayey, ka ka dambeeya waa inuu ka muuqdaa markaa ee lagu cadfayo, lagu tilmaamayo, laga bedelayo, waa inuu xarakadu kaa ka dambe ka muuqataa. Low kaana, hadduu ahaan lahaa, haadaa kan alcilmu ee cilmigiihi, yaxsulu mid xasilaya, bilmunaa, ididiilo ku xasilaya, maa kaana, maba ahaadeen, yabqaa, miduu baaqi yahay, filberiyati, makhluuqa dhexdiisa, jaahilun, jaahilba baaqi kuma noqdeen, jaahil baaqi aba lama heleen. An yakuuna waa inuu yahay ka labaad ismulishaarati, ismu ishaaruhu, daalan, mid tusinaya, calaa mufradatin, gabadh, mu'anasatin, dhadiga, kamaa fii qowlika, qowlkaaga ka ku sugan oo kaleba wey: Asbaxad, waxay noqotay, haadihi tan alleylatu ee habeenkiihi, baaridatan, mid aad u qabow.
Ficilka naasikhi waa asbaxad, ismigiisu waa haadihi, waa fii maxalli rafcin, ilan ismu ishaare mebniye wey, gabadh buu ku dhacayaa. Alleylatuna waa cadfulbayaankiisii, baaridatanna waa khabarkii mansuubka ahaa. Saddex, an yakuuna waa inuu yahay ismulishaarati ismu ishaaruhu daalan mid tusinaya calaa muhanan laba mudakarin lab ah, kamaa fii qowlika qowlkaaga ka ku sugnaadayba weeye. Kaana waxay ahaayeen daani labadan alrajulaani ee raggi ihi kariimayni kuwa sharaf leh. Ficilka naasikhi waa asbaxa ee kaana weeye. Ismiga kaani waa daani, ismu ishaarahaasoo laba nin ku dhacaya. Waxa la isku qabtay waa fii maxalli rafcin mabniyun cala alif iyo waa marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif liannahu muhanan, liannahu mulxaqun bilmuhana. Kolka daanidaasi waa marfuuc iyo waa fii maxalli rafcin baa la isku hayaa, ama alifkaa lagu rafciyey ama waa fii maxalli rafcin dheh. Alrajulaani waa cadfulbayaankiisii, waa kaa alif baa isaga toos loogu rafciyey. Kariimayni waa khabarkii oo mansuubo yaadaa lagu nasbiyey. An yakuuna waa inuu yahay ismulishaarati ismu ishaaruhu, waa kii afraade, waa saddexdii dumarkaan gelaynaaye, daalan mid tusinaya calaa muhanan muhane mid tusinaya mu'anasin haddana dhadiga muhane mu'anasa jamcii ragga laakiin inoo dambeeya. Kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaadayba weeye. An yakuuna waa inuu yahay ismulishaarati ismu ishaaruhu daalan mid tusinaya calaa muhanan laba mu'anasin dhadiga, kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaadayba weeye. Saddexda hore rag ma wada ahayne, waa nin iyo gabadh iyo laba raga baan soo sheegnay. Haddana laba dumara, jamac raga, jamac dumara, saddexdaas inoo dhiman. An yakuuna waa inuu yahay ismulishaarati ismu ishaaruhu daalan mid tusinaya calaa muhanan laba mu'anasin dhadiga, kamaa fii qowlika qowlkaaga ka ku sugnaaday oo kaleba weeye. Kaanat waxay ahaayeen taani labadani bintayni laba hablood. Taani waa ismu kaana, waa laba hablood buu ku dhacayaa ismu ishaarahaasi. Waxaa la isku hayaa waa marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif liannahu mulxaqun bilmuhana iyo may waa fii maxalli rafcin. Bintayni waa khabarkii oo waa mansuubo, isaga yaadaa lagu nasbiyey. An yakuuna waa inuu yahay ismulishaarati ismu ishaaruhu waa ka shanaade daalan mid tusinaya calaa jamcin jamc mudakarin lab ah. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: low kaana hadday ahaan lahaayeen haaulaa'i kuwani aalihatan ilaahyo hadday ahaan lahaayeen maa waraduuhaa kumay soo arooreen naarta, wa kullun mid kastaana fiihaa naarta dhexdeeduy khaaliduuna ku waarayaan. Low kaana, kaana waa ficil naasikha, haaulaa'i waa ismigii kaana, waa ismu ishaare, waa mebniyo, waa fii maxalli rafcin mabniyun cala alkasri. Aalihatanna waa khabarkii kaana oo mansuuba. Ka lixaadee ismu ishaarihii markuu ismu kaana noqonayo, ismu kaana oo dee ismu ishaarihii lix qaybood oo ismu ishaaraha oo wada ismu kaana ah baan doonaynaa. An yakuuna waa inuu yahay ka lixaad ismulishaarati ismu ishaaruhu daalan mid tusinaya calaa jamcin jamc mu'anasin dhadiga, kamaa fii qowlika qowlkaaga sida ku sugnaatay. Laysad ma aha haaulaa'i kuwan alummahaatu ee hooyooyinkiihi kabiiraati sinni kuwa da' waaweyn. Hooyooyinkan hamoodin inay da' waaweyn yihiin, iyagoo yaryarunbay wax dhaldhaleene, ma aha islaamo gaboobay. Laysad haaulaa'i alummahaatu kabiiraati sinni, ficilka naasikhii waa kee? Waa laysad. Ismigiisu muxuu noqonayaa? Haaulaa'i waa ismu ishaare jamac dumara ku dhacaya, ilan alummahaatu baaba ka dambeeye, waa fii maxalli rafcin ismu layse wey. Alummahaatuna waa cadfulbayaan oo waa cadfulbayaan oo waa kaa icraabku ka daahiray. Kabiiraatin waa kabiiraati sinni, waa khabarkii laysa. Khabarka laysi markuu jamac mu'anathu saalim noqdo maxaa lagu samayn jiray? Khabarka oo jamac mu'anathu saalima dee kasraa lagu nasbin jiray, kasradaasaad ku nasbinaysaa. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay ismu kaana hadduu ismu ishaaro noqdo lixdaas siyood baa loogu dhawaaqaayo loo isticmaalaa. Ismigii mawsuul baa inoo dhiman, sow maaha, oo ismu kaana noqonaya, ismi mawsuuloo ismu kaana noqonaya ayaa inoo dhiman. Aqsaamulismi ismigii qaybihiisa weeye almawsuuli ee mawsuulka ahaayee la silaynayey. Yanqasimu waa qaybsamayaa alismu ismiga almawsuulu ee la silaynayaa ilaa sittati aqsaamin, lix qaybood buu noqon. Ismiga mawsuul muxuu u qaybsamayaa? Lix. Lix qaybood oo wada ismi mawsuul ah ayaynu helaynaa. Yanqasimu waa qaybsami alismu ismiga almawsuulu ee la silaynaya ilaa sittati aqsaamin, lix qaybood buu u qaybsami. Wahiya lixdaa qayboodna waa tan: waa saddex raga iyo saddex dumara. An yakuuna waa inuu yahay alismu ismiga almawsuulu ee mawsuulkiihi daalan mid tusinaya calaa mufradin mid mufradoo keli ah mudakarin oo lab ah. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: fain kaana hadduu yahay alladiika calayhi dushiisa uu ahaaday alxaqu xaqu safiihan nacas hadduu yahay, ow daciifan mid daciifo caqliyan daciifo ama sidiisa u taag daran hadduu yahay, ow laa yastatiicu mid aan awoodayn hadduu yahay an yumilla inuu yeedhiyo huwa isagu, falyumlil ha u yeedhiyo weliyuhu weligiisu bilcadli si cadaalad leh ha ugu yeedhiyo. Daynka marka la qorayo weeyaan.
Eg, fain kaana, aayaddaa qur'aanka, kaana waa ficil naasikha. Aaway ismigii haddaba kaana? Ismigii kaanu waa alladii. Ereygan alladii muuna siliya caa'id u baahnayn. Caa'idkiisu waa calayhi haada ku jirta. Calayhi damiirkana ladiiga u noqonayo caa'idkiiya. Calayhi jaariya majruurkani waa khabar mubtade oo soo qadimay, waa khabar mubtade oo soo qadimay. Calayhi jaariya majruurka waa khabar mubtade oo soo qadimay. Away mubtaduhuna? Waa alxaqu. Jumladan calayhi alxaqu ah ee mubtadihiya khabarka ee soo kala hormaray waa siladii ladiiga. Alladiiga siladiisii waa calayhi alxaqu. Jumladanaa siladii ah, caa'idkiina waa ha'da yar. Calayhi alxaqu sow jumladii silada ahayd ma aha? Caa'idkiina sow ma wadato? Ismiga mawsuulna waa ismu kaana. Away khabarkii kaani? Safiihanta dambe weeyi. Safiihanna waa khabarkii kaana. Fain kaana, haddii uu yahay alladii ka calayhi dushiisa uu ahaaday alxaqu xaq uu ahaaday safiihan, safiih hadduu yahay, nin hantida daadaadiya, ow daciifan uu yahay nin caqli xun oo daciifa ama waalan ama sabi ah, ow laa yastatiicu mid aan awoodayninba uu yahay an yumila inuu yeedhiyo huwa isagu, falyumlil weliyuhu, weligiisaa u yeedhin, bilcadli kiyo cadaalad ku maran, yuuna waxna ku darin, yuuna waxna ka dhimin. Ila waa khatar ninka qalinka ku hayaaye. Haddii qalin lagugu dhaco, aayaddan inaan qalin wax lagu dhicin buu ilahay. Bilcadli waxaa loo raaciyey waa maxay? Falyumlil weliyuhu bilcadli. Khayaanada qalinka ayaa laynooga digayaa. Falyumlil weliyuhu bilcadli. Markaad wax yeedhinaysa ama aad wax qorayso ama aad wax yeedhinayso, dee waxaa lagaa rabaa inaad khayaano ummadda ku samaynin. Qalin waxba ha ku xadin, waa halis. Falyumlil weliyuhu bilcadli. Sida aayadda la sheegaya ma garanaysiin? Nin sheekha ayaa beri ii sheekeeyey, wuu ii warramay, wakhti horay ahayd. Wuxuu yidhi farsoomaasha ayaa igu adkayd buu yidhi. Xilligii Siyaad Barre weeyaan markaasi. Far soomaashaa ku adkay, far Soomaali inuu wax ku qoraa ku adkayd. Dayn baa lagu yeeshay oo nin baa dayn ku lahay, wax inoo kala qora baa la yidhi. Wuxuu yidhi fartuun baa igu adage, laakiin waan akhrin karaayo, meelaha qaar waan fahmayaa buu yidhi. Dee ninkii daynka noo kala qorayey ee daynta noo qorayey een ku nidhi kaalay, nin baa farta yaqaan baa la yidhi, oo ninkii baa naloogu yeedhay oo ninkii baa noo qoray buu yidhi, daynkii noo kala qoray. Intii uu daynku ahaa ayuu wax ku daray. Malaa wuxuu islahaa aduu ka soo qaadoo dhexda u gal markaa, ila ninkan si uun isma lahayne oo maba siinayn, waxba uguma jirine, kana ka qaad ka nasiib ma aha oo labada nin dee waxba uguma kala jirin, laakiin isagaa malaha isku waday. Markii uu qoray ayuu ku celiyey, yuu yidhi intaa qor. Intii baan qoray buu yidhi. Markaa waa soo qaaday, waxaan idhi buu yidhi, sheekh, waxani waa maxay baan ku yidhi buu yidhi. Uu naxayoo dib buu u tirtiray buu yidhi. Inaan fahmay buu gartay. Kolka waxa weye qalin in wax lagu khaa'imo ayaa laynooga digayaa. Falyumlil weliyuhu bilcadli, si cadaalad leh waa inaad wax u yeedhiso ama aad wax u qorto markaad wax qorayso. Aayadda qur-aanka waynu ka baxnay. An yakuuna waa inuu yahay alismu ismiga almawsuulu la silaayihi ihi daalan mid tusinaya calaa mufradatin gabadh mu'anasatin dhadiga, calaa mufradatin mufrado mu'anasatin dhadiga, kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaadayba weeye. Asbaxat ilatii, asbaxad waxay noqotay allatii inantii shatamadka ku cayday amsi shalay tamdaxuka mid hadda ku ammaanaysa. Tii shalay ku caayaysay maanta way ku ammaanaysaa. Aaway haddaba ficilka naasikha ihi? Waa asbaxad. Ismigii baynu u baahanaynaa. Asbaxad mee ismigiisi iyo khabarkiiba? Allatii waa ismigii mawsuul. Aaway haddaba khabarkii allati? Khabarkii asbaxadna mee? Waa jumlada ficliyadee tamdaxukada dambe, tamdaxukadaa dambe, jumlada ficliyada khabarkii kaana asbaxda. Allatiidanina siliya caa'id bay u baahan tahay, ileen waa ismi mawsuule. Aaway siladeedii iyo caa'idkii? Shatamadka, shatamad waa ficilkii, kaafkani waa mafcuulkii, amsina waa darafkii, faacilkii waa hiya qarsoon, hiyadaasaa caa'idkii ah. Jumladaa shatamadka amsi ah ee macal caa'idkii wadata, jumladaa silaa loo yaqaanaa, caa'idkuna waa damiirka yar ee ku hoos jira. An yakuuna waa inuu yahay alismu ismiga almawsuulu la silaayihi ihi daalan mid tusinaya calaa musanan laba mudakarin lab ah, kamaa fii qowlika qowlkaaga kii ku sugnaaday oo kaleba weeyi. Kaana waxay ahaadeen alladaani labadii acdayaaka ku siiyey alqalama qalinka ku siiyey mucallimayni, labaduba laba macallin bay noqdeen. Labadii qalinka ku siiyey mucallimiin bay ahaayeen. Ficilka naasikhihi waa kee? Kaana. Ismigii mee? Alladaani. Waxaa laysku hayaa inuu marfuucun wa calaamatu rafcihi alalif aynu odhanayno iyo in fii maxalli rafcin la odhanayo. Alladaani waa ismi mawsuul eh. Away siladiisii iyo caa'idkii? Acdayaaka alqalam ayaa siladii iyo caa'idkii wada socda. Acdayoo ya'da ku joogtaa ficilkii ah, faacilkiisu waa alifka acdayaa ya'da lagu taagay, alifkaasaa laba ah oo welibana caa'idna ah. Acdayaaka waa mafcuulu awal, alqalamana waa mafcuulu aani. Jumladaasaa siladii iyo caa'idkii alladaanida ah. Mucallimaynina waa khabarkii kaana.
Halkaasaan kaga baxnay isna. An yakuuna waa inuu yahay alismu ismiga almawsuulu ee la silaynaya daalan mid tusinaya calaa muhanan magac muhano oo laba ah, mu'anasin oo haddana mu'anatha oo dhadiga. Kamaa kiiba weeyaan fii qowlika qowlkaaga ku dhex sugnaaday. Kaanat waxay ahaadeen allataani labadii hablood ee qaalataa laka kugu yidhi marxaban soo dhowow, labadii habloodee ku yidhi ukhtayka walaalahaa unbay ahaayeen. Labadii habloodee ku soo dhoweynayay waa walaalahaa. Kaanat waxay ahaayeen allataani labadii hablood ee qaalataa laka kugu yidhi marxaban soo dhowow ukhtayka walaalahaabay ahaayeen. Labadii hablood waadan garanayine ku soo dhoweynayay waa walaalaha. Kaanad waa ficilkii naasikha ahaa. Aaway ismigii haddaba? Allataani waxa la isku qabtay ma marfuuc wa calaamatu rafcihi alalif baynu nidhaa mise fii maxalli rafcin? Aaway allataani siladii iyo caa'idkii? Qaalataa laka marxaban waa siladii iyo caa'idkii. Labadii hablood labadee ee qaalataa laka marxaban ee ku yidhi soo dhowow waa siladii iyo caa'idkii. Oo jumlada qaala laamku ku joogaa ficilku, taadu waa taa ta'niif, alifkani waa faacilkii, waana caa'idkii allataani u noqonayey. Oo allataani labuu ahaa, alifkanina dee waa laba, waa damiir laba, ilan mudaabaqa la shardin jiray caa'idka eh. Qaalataa laka marxaban waa siladii iyo caa'idkii. Ukhtaykana waa khabaru kaana oo musanna ah. Ukhtayni buu asalku ah, ukhtayni musanaa maxaa lagu nasbin jiray? Yaa, yaadii wata. Nuunkii xaggee la geeyey ukhtayni ku jiray? Markii mudaaf laga dhigay kaafka loo idaafeeyey ayaa lilidaafa nuunkii loo jaray. War warkaasi waadix ma yahay horta culimo, mise waan isku qasbaynaa? Soo waadix maaha? Waaye. An yakuuna waa inuu yahay alismu ismiga almawsuulu ee la sileeyihii ihi daalan mid tusinaya calaa jamcin jamac mid tusinaya, jamaca oo mudakarin lab ah, jamac mudakara waa inuu ismiga mawsuulku tusinayo. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: waasbaxa aladiina, wa asbaxa waxay ahaadeen aladiina kuwii tamanow tamaniyey makaanahu Qaaruun meeshiisa kuwii tamaniyayey bilamsi shalay, yaquuluuna kuwa maanta leh weyka ana Allaha waan yaabanahaye, ilayn Ilaahay yabsudu wuxuu u waasiciyaa arrisqa risqiga liman yashaau ciduu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ah, wayaqdir waana ku cidhiidhiyaa ciduu doono oo addoommadiisa ah. Waa dadkii aan aqoonta lahayn. Shalay bay tamaniyayeen meeshiisa, shalay ayay lahaayeen Qaaruun marka la yidhaah dee Ilaahay ninuu u ballaadhiyeyna uu yahay, Alla yaa Qaaruun oo kale naga dhiga, Alla yaa Qaaruun oo kale naga dhiga. Waxay moodayeen qiimo uu dadka la dheer yahay Ilaahay inuu maalka u siiyey. Dee markii dhulka lala gooyey ay arkeen cadho Allah inay ku dhacday, maxay yidhahdeen? Isla markiiba way hadleenoo wa asbaxa aladiina tamanow makaanahu, kuwii meeshiisa inay tagaan aadka u jecla, Alla yaa Qaaruun oo kaale naga dhigada kuwii hayey, waxay noqdeen yaquuluuna kuwa maanta leh markii dhulka lala gooyey wey wey waan yaabanahay, wey wey waan yaabanahay. Maxaan la yaabanahay? Waa ficlu tacajub, waxa wey waa ficlu ismu ficil wey, ismu ficil mudaaric. Wey waan yaabanahaye, kaana Allaaha ilayn Ilaahay yabsudu wuxuu u ballaadhiyaa arrisqa risqiga liman yashaau ciduu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ah, wayaqdiru kuwa kalena waa ku cidhiidhya. Kuwuu neceb yahay buu u ballaadhin bay u jeedaan. Qaaruun isagoo neceb ayuu Ilahay risqigii u ballaadhiyey. Eeg dad kale oo fara badan isagoo jecel ayuu risqigii haddana ku cidhiidhiyey. Qoladii baa saale. Qoladii marka horeba Ilaahay cilmiga baray maxay lahaayeen? Wa qaala aladiina uutuu lcilma maxay lahaayeen? Yaa kolka horeba maxay lahaayeen iyagu kuwa aqoonta lahaa? Waylakum, war hoogiinne markay yidhahdeen Alla yaa Qaaruun oo kale naga dhiga, hawaabullaahi khayrun liman aamana. War Ilaahay hawaabkiisa maalkan iyo shilimadan iyo dhaldhalaalkan ka khayr badane, iimaansada Ilaahay hawaabkiisa oo dad janno doonayaalaatiina jannada suga. Kuwii aqoonta lahaa marka horeba way waaninayeen oo way la hadlayeen, laakiin waa kuwii kale kuwan laynoo sheegaya. Away ficilka naasikhi haddaba aayaddan? Waa asbaxa. Away ismigiisii? Aladiina waa ism mawsuuloo jamac ragga ku dhacaya. Away siladii iyo caa'idkii marka aladiinadani ay u baahday? Tamanaw makaanahu bilamsi weeyi. Away khabarkii asbaxadu? Yaquuluuna way kaana Allah yaquuluuna, jumlada ficliyada ayaa fii maxalli rafcina, fii maxalli nasbina. An yakuuna waa inuu yahay alismu ismiga almawsuulu ee la sileeyihii ihi daalan mid tusinaya calaa jamcin jamac mid tusinaya, jamaca oo mu'anasin dhadig laga dhigay. Kamaa fii qowlika waa qowlkaaga oo kale ka ku sugnaaday. Kaanat waxay ahaayeen allaa'ii kuwii ardacna nuujiyey alatfaala carruurtu ummahaatin hooyooyin, kuwii carruurta naaska siiyey hooyooyin bay ahaayeen. Kaanad waa ficilkii naasikha ahaa. Away ismigii markaa? Allaa'ii baa ismigiiya, waa fii maxalli rafcin.
Waa ismi jamac dumara ku dhacay oo ismi mawsuula. Awe caa'idkiisi iyo siladiiba? Ardacna alatfaala, intaasaa siladii iyo caa'idkii. Oo caa'idkii mee? Waa nuununis, waa ardacna ku jira. Ardacna alatfaala waa siladii iyo caa'idkii allaa iidan. Khabarkii kaanat mee? Waa ummahaatin, jamac mu'anathu saalim weeyaane, maxaad ku nasbin? Dee kasre ku nasbi. Halkaasaynu kaga baxnay culimo ismigii kaana. Ilan kaana waxaynu nidhi saddex derajo ayuu hadalku maraa, ama saddex erey baa lagu hadlaa. Kaana Muxamedun saa'iman markaa tidhaa, kaanada cashiradeennii hore ayaan kaga hadalnay oo ficilkiiya. Ismigana cashirkeennii kan ka horreeyey baan kaga hadalnay. Halkaana waxaa inoogu dhammaaday ismiga intii ugu dambeysay. Hadda maxaynu halkan ka bilaabaynaa? Khabaru kaana. Kolkaa khabaru kaana haddaan dhammayno, ka saddexaadee khabarkaa haddaynu sharaxno, baabkii waan ka baxnay bay ka dhigan tahay. Markaa kaana inoo dhammaanaysa khabarka. Ilaa saddexdii derajo ayaynu derajo derajaynu wax u sharxaynaa, siday u kala horreeyeen baan doonaynaa inaynu wax u sharaxno. Khabaru kaana, kaana khabarkeega iyo wa akhawaatihaa, kaana kuwa lamidka ah khabarkeegii baan halkan ku sharxaynaa. Kaana wa akhawaatuha ayaan khabarkoogii halkan insha Allah ku sharxi doonaa. Iclam niyo waxaad ogaataa, khabarka waan soo tacriifinay xagga tacriifka soo maahayn? Mise maynaan soo tacriifinin? Waan soo tacriifinay. Iclam niyo waxaad ogaataa anna likhabari kaana, kaana khabarkeega inuu u sugnaaday, iyo wa akhawaatihaa, kaanada kuwa lamidka aba khabarkooga inuu u sugnaaday, sitata axwaalin, lix xaaladood. Binadari marka la eego ilaa taqdiimihi, hormarintiisa, calalcaamili, caamilka kaana a laga horraysiinayo, iyo wa tawasudihi, dhexdhexaysigiisa, bayna alcaamili, caamilka iyo walismi, ismiga uu dhexdhexaysanayo. Lix meelood ba horta khabarku galaa. Khabarka kaani lix siyood, lix xaaladood buu leeyahay. Lixda xaaladood saddex kamidii, afar kamidii waa wujuub, shan kamidaba wujuub ka dhiga haddaad doonto, ama afar kamida wujuub ka dhigo. Eeg, khabarka kaani inuu waajib xagga dambe u maro, oo waa inaad maxay sheegta marka hore? Kaana ficila, ismiga, khabarkiiba waajib xagga dambe u maraya. Iyo khabarku oo maxaa tusaale u ah? Damiirkii munfasilka ahaa 12kii tusaaleen ka bixinayba khabarku waajib may ismigaa markaa waajib xagga dambe u marayay. Cafwan, ismiga ayaa waajib xagga dambe u marayey. Markaa waxaynu doonaynaa ismigu khabarka markaad waajib xagga dambe u marinayso, maa kaana Muxamedun ilaa qaa'iman oo kale wey. Ilaa qaa'iman, qaa'iman waajib bay xagga dambe u martay, waana khabarkii. Iyo khabarkani inuu waajib dhexda u galo. Khabarkani eeg, kolka maxaa hadalka laga bilaabaya? Kaana oo ismigiiya, kaana oo ficilkiiya. Maxaa nambarka labaad noqonaya? Khabarkii mansuubka ahaa. Maxaa nambarka saddexaad tegaya? Ismigii marfuuca ahaa. Wa kaana xaqan calayna, walow isaguna waajib ahayn, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Kaanada aaway ismigeegii? Ismikaani wuu godnaan jiray. Aaway nasrigi? Kaana ismigeegii waa nasru lmuminiin, nasrigaa dambaa godan. Aaway khabarkiina? Wa kaana xaqan. Xaqan waa khabarkii oo soo qadimay. Laakiin mararka qaar buu khabarku waajib halkaa u yimaadaa, mararka qaarna khabarku waajib buuba xagga hore u tagaa, xagga ugu horeysa. Imise waajib baan hadda kuu sheegay? Saddex waajib baan hadda kuu sheegay: inuu xagga u dambaysa waajib u maro, inuu dhexda waajib u galo, inuu xagga hore waajib u maro. Eeg, saddex kalaa jira intaba halkan eeg, halkan aan ku wada sharxaynaabe, yaynaan ka degdegin. Iclam waxaad ogaataa ana likhabari kaana, kaana khabarkeegu u sugnaaday, iyo wa akhawaatiha, kuwa lamidka ah, sitata axwaalin, lix xaaladood. Binadari marka la eegayo ilaa taqdiimihi, horumarintiisa, cala alcaamili, caamilka laga horraysiinayo, wa tawasudihi, dhexdhexaysigiisa, bayna alcaamili, caamilka iyo walismi, ismiga uu dhexdhexaysanayo. Wahiya iyaduna waatan: wujuubu taakhiiri, taakhiirka oo waajiba, khabarkiioo xagga dambe inuu maraa waajib ay tahay. Wajaba waxaa waajibay taakhiirulkhabari, khabarka in la dib mariyo, canilismi, ismiga laga dib mariyo. Walahu waxaana u sugnaatay mawaadicu, meelo, laba meelood oo qura ayaan soo qaadanay oo waajib xagga dambe loogu marinayo. Wahiya mawaadicdaa waxaa ka mid a an yakuuna, waa inuu yahay icraabulismi, ismiga icraabidiisa, iyo walkhabari, khabarka icraabidiisu, jamiican, iyagoo dhan, hayra daahirayni, kuwa aan muuqanin. Haddii ismigii iyo khabarkii mid kasta icraabkiisa la qadarayo, isku martabana ay yihiin, isku martabana ay yihiinoo isku derajo weeyaan xagga icraabta marka la doonayo, waa xagga macrifanimada marka la doonayo ama nakiranimada waa isku derajo. Maxaa lagu kala geran jiray asalba khabarka iyo ismiga? Khabarkuna mansuub buu ahaa, ismiguna marfuuc. Haddaba haddii labadiiba xarakada lagu qadaro ka waran, isku derajona ay yihiin carafiyada ama nakiranimadana isku derajo ay ka noqdaan, maxaa laazima markaa? In ka hore laga dhigo ismi, sidii mubtadiya khabarkaan ku soo barannay, ka dambana in laga dhigo Khabar in laga dhigo waa waajib, waajib buu khabarku u gadaal maraya. An yakuuna waa inuu yahay icraabulismi ismiga icraabkiisa iyo walkhabari khabarka icraabkiisu jamiican dhammaantood hayra daahirayni kuwa muuqda hayrkood. Naxw kaana wuxuu ahaaday sadiiqii saaxiibkay akhii walaalkay. Ee kaanada ismigeegii mee? Sadiiqii. Khabarkiina mee? Akhii. Midna xarakadiisii ma muuqato. Kol haddii labadii midna ayna xarakadoodii muuqan, ayna isku derajo yihiin oo mid kastiba mudaaf lidamiir liyaai lmutakalim uu yahay, ka horena ismi in laga dhigaa waajiba, ka dambena khabar in laga dhigo ayaa waajiba. Waa masaladii koobaad masaladaasi. Masalada labaad haddaan eegno, an yakuuna waa inuu yahay alkhabaru khabarku maxsuuran fiihi mid dhexdiisa lagu ururayo. Hadduu khabarku maxsuuru fiihi noqdo oo dhexdiisa lagu soo ururo, waajib buu gadaal u maraya. Naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeye: wamaa kaana mayna ahaanin salaatuhum nimankan salaadooda cinda albeyti kacbada agteeda ay ku tukanayaan ilaa mukaa'an foodhi iyo wa tasdiyatan sacaba garaac mooye wax kale. Ilaahay nimankii lahaa kacbadaannu ku cibaadaysanaa ee Nebi Maxamed la dagaalamayey ayuu cibaadadoodii ka warbixinayaa. War nimankani niman tukada maahoo kacbada iyo meesha ku cibaadaystee, waa niman meesha ka foodhfoodhiya ama ku sacabagaraaca. Saasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana, Suuratu Anfaal aayadda 35aad weeye. Wamaa kaana ma ahaanin salaatuhum iyaga salaadooda cinda albeyti kacbada agteeda ay ku tukanayaan ilaa mukaa'an foodhi iyo wa tasdiyatan sacabagaraac mooye wax kale ma ahaanin. Ficilka naasikhihi mee aayaddaa? Waa kaana. Ismigu muxuu noqonayaa markaa? Salaatuhum. Khabarkiina mee? Mukaa'an. Mukaa'an waa masder, waa facalo oo muctalulaami bilwaawiya buu ka yimid. Eeg, dacaa maxaad odhan jirtay? Dacaa, dacaa yadcuu sow maaha? Bal masderka dacaa sheeg. Fucaal baa lagu dhawaaqaa, hamsaanad ugu dambaysiin. Ducaa'an. Makaa yamku, makaa wuu foodhiyaya, yamku wuu foodhiyey. Maxaa odhan makaa yamkuuna? Mukaa'an waa foodhi, waa masderkii kolkaa ducaa'an oo kale la mid tahay. Mukaa'an, ilaa mukaa'an wa tasdiyatan. Haddaba kol haddii maxsuuru fiihi yahay, maxsuuru fiihiga waxaa lagu gartaa ilaa buu daba dhacaa, ilaa muka, ilaada ka daba dhaca ee khabarka ah waajib baa xagga dambe loo mariya. Masaladii labaad weeyaan masaladaasina. Wujuubu tawasuti dhexdhexaysiga waajibnimadiisa bayna alcaamili caamilka iyo wasmihi ismigiisa u dhaxeeya. Wujuubu tawasuti dhexdhexaysiga waajibnimadiisa waa khabarkiibaa dhexda gelayo waajib noqonaya bayna alcaamili wasmihi. Eeg haddaba, marka khabarku uu waajib dhexda u gelayo laba arrimood baa laynaga rabaa. Kaanada waa inuu la socdo wax diidaya inuu ismigu inuu khabarku kaana ka hormaro. Kaanadu waa inay wax yaroo dheeraada wadato, ilan kaanadu iskeed ma diidda in laga hormaree, wax kaanadu ay wadataa waa inuu jiro oo diidaya taqadumka. Ismiga dambana waa inuu, ismiga dambaana waa inuu noqdo tusaale ahaan damiiroo kale miduu u noqonayo, ama maxsuuru fiihi oo kale waa inuu noqdo, ama waa inuu nakiro yahay musawaqan wada. Aduu masaa'il bay meeshan ka soo boodaya. Masaa'ilka ka soo boodayana haddaan aragno. Wajaba waxa waajibay tawasudulkhabari khabarka dhexdhexaysigiisa bayna alficli ficilkii kaana ahaa iyo wa akhawaatiha kuwii lamidka ahaa uu dhexdhexaysto. Kaana iyo kuwa lamidka ah ayuu dhexdooda gelayaa baynu nidhi. Maxay? Waa khabarkii iyo wa bayna alismi. Walahu waxa u sugnaaday mawaadicu meelo, meelo ayuu isna yeelanayaa. Wahiya meelihii waa tan: an yakuuna waa inuu yahay alkhabaru khabarku jaaran wa majruuran, jaar iyo majruur buu khabarku noqday. Wa an yakuuna alismu ismiguna waa inuu noqdo mutasilan mid la xidhiidhsaday bidamiirin, damiir buu ismigu sitaa oo yarjicu u laabanaya ilaa juz'i lkhabari, ama khabarka laftiisa ama juzulkhabarka u laabanaya. Halkaasi maxaa ka dhashay? Ismigii muxuu wataa baynu nidhi? Damiir. Damiirku yuu u noqonayaa? Khabarka ama juzulkhabar. Haddaba haddii khabarku uu xagga dambe maro maxaa ka dhalan? Masale aan af carabigaba ku jirin oo damiirkoo u noqda waxaan la gaadhin, taana may bannaanayd. Lix masaloon xagga hore ku soo marnay iyo masale toddobaad oo laysku haysto kitaabkii hore aan ku soo marnay oo qura ayaa af carabigaba bannaanaa. Eeg, damiir markaad sheegto dee wax soo socda uma noqdo. Muxuu u noqdaa? Laakiin wax la soo maray, wax la soo sheegay buu damiirku u noqdaa. Haddaba eeg, ismiga iyo khabarka yaa horeeya? Ismigaa horeeya, khabarkaa dambeeya. Hadduu ismigani damiir wato, damiirkani uu khabarka u noqonayo ama juzulkhabar u noqonayo, haddii khabarka booskiisii loo daayo Waxa ka dhalani damiirkii oo u noqonayo waxaan la gaadhin. Waa in haddaba khabarkaa waajib ismiga looga hormariyo oo waajib si damiirkan ismiga ku jira uu u noqdo wax la soo maray dee, ilan khabarkiibaa waajib loo hormariyey. Taasi soo maaha xagga taqdiimka. Eeg, waa inaynu dhinac kale haddana helnaa. Kaanadu waxay wadato waa inaan helno. Kaanadu waxay wadato, kaanadiibaa wadata erey. Ereyga ay kaanadu wadataa wuxuu diidayaa in kaanada laga hormaro oo ismigu uu ka hormaro. Kaana xaggaana waa inaan helnaa. Bal hadda u fiirso, maxaynu masaladii wuxuu yidhi: an yakuuna waa inuu yahay alkhabaru khabarku jaaran wa majruuran, jaar iyo majruur. Wa an yakuuna alismu ismiguna waa inuu yahay mutasilan mid la xidhiidhsaday bidamiirin damiir yarjicu u laabanaya ilaa juz'i lkhabari khabarka juskii u laabanaya. Wa an yakuuna waa inuu yahay alficlu ficilka annaaqisu ee naaqiskii, waa wixii ficilka la xidhiidhsanayey, ficilka naaqiskiihi mansuuban mid lagu nasbiyey bian. Antan yar masderiyaa la yidhaayo, antaa yar wax ka hormari karo oo waxa ka dambeeya kamaba hormari karaba. Khabarku antaa kama hormari karo. Oo haddaba khabarku muu galo an iyo ficilka dhexdooda kaanada si kaanuu uga hormaray aynu u nidhaa. Antan yar iyo ficilkeegana lama kala dhex geli karo. Maxaa waajibaya markaa? Kol hadduu ficilkii naasikhee kaana ahaa uu an wato, inuu khabarku ayo waajib uga dambeeyo kaanada, waajib ha uga dambeeyo, ilan an baa kaanada la socoto, looma soo dhowaan karaye. Antaasaa wax diidaysa af carabigii. Kaanada waa inuu ka dambeeyo khabarku, ismigana waa inuu ka soo horeeyo. Booska u waajibay khabarkii waa halkee markaa? Waa bartankaa u waajibay. Wadaalika kaasi fii naxwi qowlika waa qowlkaaga oo kale: yucjibunii waxaba iga yaabiyey an yakuuna inuu yahay fi daari daarta dhexdeeda saaxiibuhaa saaxiibkeed. Away ficilka naasikhiihi? Waa yakuuna. Away haddaba ismigii yakuunadaasi? Saaxibuhaa. Away khabarkii yakuunadaasi? Waa fi daari. Waajib buu dhexda u galay fi daari. Khabarkaasi waajib buu halkaa u gelaya. Waa khalad inuu saaxibuhaa ka daba maro, waa khalad inuu yakuunadana ka hor maro. Waajib buu dhexda u gelaya, waa shuruudii baa laga helay. Ismigu damiir buu sitaa, saaxibuhaa haadaa wey. Wuxuu noqonayaa juzulkhabar oo daarta ah. Juzulkhabarkiina khabarkiina jaariye majruur buu noqday. Kaanadu waxay sidataa antii. Kolkaa fi daaridaasi xaggaa kaanana uma durki karayso, xaggaa saaxiibkana uma durki karayso, ma dhaafi karayso. Falaa yajuuzu ma bannaana fii haadaa kan almithaali ee tusaalaha ah ta'khiirulkhabari khabarka dibrididiisu ma bannaana canilismi ismiga laga dibrido. Lagama yaabo in ismiga gadaal laga mariyo. Sababta waa maxay aan ismiga looga gadaal marinaynin? Waa lianlaa yalzama inuuna dhalanin, lianlaa yalzama inuuna laazimin minhu isaga uuna uga laazimin cawdud waa dibrididda e cawdu damiiri damiir u noqda calaa muta'akhirin mid dambeeya lafdan dhawaaq ahaan iyo warutbatan deraje ahaan. Kamaa laa yajuusu siduuna u bannaanayn an yataqadama inuu uga hormaro alkhabaru khabarku calaa an, an kama hormari karayo anta almasderiyati masderiyada ah. Waa lianlaa yalzama suna uga dhalanin taqdiimu macmuuli silati siladu kii macmuulka u ahaayee kusii camal falaysay horumarintiisa cala almawsuuli la sileeyahoo an ah, ilan anta xaraf mawsuula loo yaqaanayey, mawsuulkii laga hormariyey. Falam yabqa uma soo hadhin ilaa tawasutu, falam yabqa ma soo hadhin ilaa tawasutu haadaa kan dhexdhexaysigiisa alkhabari ee khabarka ah calaa maa dakarnaahu sidaan soo sheegnay. Inuu khabarkaasi bartanka galo mooye meel kale u soo hadhay ma jirto. Halkaana mayla socotaa inay masale kale tahay culimo? Waa masale kale weeye halkaasina, masale kale ayaa halkaana inoo muuqata. Markaa khayr Allah idin siiyo. Laba masale, wujuubu taakhiir iyo wujuubu tawasut sow maaha? Wujuubu taqadumkii baa inoo hadhsan. Wujuubu taqadumi, horumarka khabarku uu hormarayo, uu ayo ka hormarayo ismiga iyo ficilka naasikha aba, labadaba xagga hore ayuu gelay, ayuu ka marayaa. Khabarkaaba hadalka laga bilaabi. Khabarkaa maxay laga bilaabayaaba? Hadalka. Wujuubu taqadumi horumarka waajibnimadiisa cala alficli ficilka uu ka hormaro iyo wasmihi ismigiisaba uu ka hormaro jamiican dhammaan. Ismiga ficilki iyo ismigaba xagga horuu ka maraya. Wajaba waxa waajibay taqadumulkhabari khabarka horumarkiisa ayaa waajibay cala alficli ficilka uu ka hormaro kaana iyo wa akhawaatihaa ah iyo walismi ismigaba uu ka hormaro. Walahu waxa u sugnaaday mawaadicun meelo, meelo ayaa iyadana ayuu iska leeyahay. Wahiya yajibu waxa waajibaya taqadumulkhabari khabarka hormaridiisa cala alficli ficilka iyo wasmihi ismigiisaba uu ka hormaro. Walaa yajuusu mana bannaana tawasuduhu dhexdhexaysigiisa bayna alficli ficilka iyo wasmihi ismigiisa uu dhexdhexaysto. Walaa ta'akhuruhu iyo gadaal markiisu toona ma bannaana.
Wadaalika kaasi fiimaa idaa kaana waa markuu yahay oo kale alkhabaru khabarku mimaa kii markuu ka ahaado lahu isaga uu u sugnaaday asadaaratu sadaare iyo horumar, waxyaabaha sadriga muta, kasmilistifhaami sida ismulistifhaamka oo kaleba wey. Ismulistifhaamku sadaaruu mutaa. Hadduu ismulistifhaamba khabarku yahay, waajib buu u hormarayaa, isagaana hadalka laga bilaabi. Naxwu ayna halkeebuu kaana ahaaday zaydun zayd. Horta zayd halkuu joogay? Ayna kaana zaydun. Ereygan ayniihi waa khabarkii kaana, waajib buuna u hormaray lan waa ismulistifhaami, waa fii maxalli nasbin aynadaasi. Kaanadu waa ficilkii naasikha ahaa, zaydunna waa ismigiisii marfuuca ahaa. Markaa masalada afraad, imtinaacu ta'ahuri. Waa laba meelood baa hadda khabarka u sugnaanaya, laba boos baa la siin ama saddex boos, laba boos baa hadda la siini. Imtinaacu ta'ahuri, gadaal marka mamnuucnimadiisa weeyi, can lismi ismiga uu ka gadaal maro, maca jawaazi tawasudihi, dhexdhexaysigiisa bannaanidiisa kii oo lala qabo, iyo wa taqadumihi horumarkiisaba. Eeg, khabarkii hadda laba boos buu gelaya. Labada boos buu gelaya waa labadee? Khabarkii laba boos buu gelaya, ama dhexduu geli ama hee ama xagga horuu mari. Haddaba marka laakiin kaana ee ismiga kama dib mari karo. Sidii aan horay u soo sheegnay, ismigu damiir buu wataa, damiirkaa uu wato ayaa khabarka u soo noqonaya. Kolka maxay ka arrinkaasi muxuu waajibinayay? Inuu khabarku ismiga ka hormaro, sow ma aha? Laakiin kaanadu antii ma wadato diidaysa, ilan an baa diidaysa inuu xagga hore maree, antii ma wadato. Kol haddii antii oo kale ayna kaanadu wadanin, dee khabarkaasi dhexdana wuu geli oo kaana uu ka dambayn, kaanana wuu ka hormari karaa. Labadaa boos buu yeelanaya. Waana masalada afraad. Ta'ahurka unbaa mamnuuca. Yamtanicu waxa mamnuuca ata'ahuru gadaal marid can ilismi ismiga laga gadaal maro, maca jawaasi tawasudi dhexdhexaysiga bannaanidiisa kii oo lala qabo, bayna alficli ficilka iyo wasmihi ismigiisa la dhexdhexaysto, aw taqadumi ama horumaridda calayhimaa labadaba laga wada hormaro, ismi iyo khaba ficilba. Wadaalika kaasi fiimaa idaa kaana markuu yahay weeyaan alismu ismigu mutasilan mid la xidhiidhsaday bidamiirin damiir, damiirkoo yacuudu laabanaya calaa bacdi alkhabari khabarka bedhkii u laabanaya. Walam yakun mana aha amata halkaa maanicun wax diida min ataqadumi horumaridda cala alficli laga hormaro. Oo waa maxay maanicaasi? Waa antii oo kale. Naxwu qowlika waa qowlkaagoo kaleba, kaana waxa ahaaday fi daari daarta dhexdeeda saaxibuhaa saaxiibkeed. Saasi way iska bannaan tahay. Sida kale bannaan bal sheega hadda. Kaana fi daari saaxibuhaa, maxaa kale ku bannaan? In hadalka maxay laga bilaabo? Fi daari, oo la fi daari kaana saaxibuhaa. Labadaas siyood baa bannaan. Kolkaa fi daari waa khabarkii, ama dhexda ha gasho ama xagga hore ha marto. Yajuusu waxa bannaan an taquula inaad tidhahdo daalika kaa aan sheegnay. Wayajuusu waxa kaloo bannaan an taquula inaad tidhahdo fi daari kaana saaxibuha, ood hadalka ka bilowdaba. Walaa yajuusu mana bannaana filmiihaali miithaalkeennan ta'khiirulkhabari khabarka oo la dib mariyo canilismi ismiga laga dib mariyo, ta'khiirkaasi ma bannaan. Waa masaladii afraad. Masalada shanaad waxa weeye tawasudka iyo ta'ahurka oo wada bannaanaada. Tawasud iyo ta'ahur oo wada bannaanaada. Tawasud iyo ta'ahur oo bannaanaada maxaynu leenahay? Maxaynu uga jeednaa tawasud iyo ta'ahur oo wada bannaanaada? Tawasud iyo ta'ahur oo wada bannaanaada waxaynu uga jeednaa, tawasud iyo ta'ahur oo wada bannaanaada waxaan uga jeednaa khabarkii bartankuu geli karaya ama xagga u dambaysa ayuu marayaa. Hadda mayla socotiin? Maxaa laakiin mamnuuca? Inuu kaanada ka hormaro. Waayo kaanadu markaa waa inay maxay sidato? Antii waa inay sidato. Antii markay kaanadu sidato, antanaa diidan inuu khabarku ka hormaro ama ismiguba ka hormaro. Kaanadu an waa inay qaadato. Hadday kaanadu anba sidato, maxaa khabarkii u bannaan? Inuu kaana ka dambeeyo, dhexda uu galo. Kaani ismiguna dee damiirkii ma wato. Kaana iyo ismiga bartankooga inuu galo iyo inuu booskiisii ugu dambeeyey tago, laakiin xagga hore ma mari karo oo anta kaani ay wadato ayaa diidaysa. Halkaa hadda in la fahmaan u malaynaya. Jawaazu tawasudihi dhexdhexaysigiisa bannaanidiisa weeyi, baynahumaa labadoodaa uu dhexdhexaysto, ismiga iyo kaanada, ow ta'ahurihi ama gadaalmaridiisa canhumaa iyaga uu ka gadaal marayo, jamiican dhammaantood, maca imtinaaci taqadumi taqadumka mamnuucnimadiisa kiiyoo lala qabo. Yamtanicu waxa mamnuuca taqadumulkhabari khabarka hormaridiisa cala alafcaali ficiladii uu ka hormaro. Wayajuusu waxa bannaan tawasudu wa ta'ahuru khabarihaa khabarkeega dhexdhexaysigiisa iyo dibmaridiisa. Wadaalika kaasi idaa dakhala waa markuu galo cala alficli ficilka dushiisa istifhaamun istifhaam.
Sidii anta istifhaamkaa isna lamida, an iyo istifhaamiyo waa isku mid. Milu qawlika: hal kaana ma yahay zaydun Zayd sadiiqaka saaxiibkaa? Sadiiqakadu waa khabarkii, xagga dambuu mari, hadduu doono bartankuu geli. Hal baa halkii an oo kale dhacday oo diidan in laga hormaro. Fa fii haadaa kan dhexdiisa almithaali ee tusaalaha ah, yajuusu waxa bannaan wuquuculkhabari khabarka dhiciddiisa bacdalismi ismiga u dabadii uu dhaco. Wayajuusu waxa kaloo bannaan wuquucuhu khabarka dhiciddiisa bayna alismi ismigiiyo walficli ficilka dhexdooda u dhacayo. Ka qowlihim waa qowlkooga oo kale ay yidhaahdeen: hal kaana ma yahay sadiiqaka saaxiibkaa ma yahay zaydun Zayd? Walaa yajuusu ma bannaana taqdiimulkhabari khabarka horraysiintiisa calaa hal laga horraysiiyo, lianna lahaa hasha waxaa u sugnaaday sadralkalaami kalaamka bilowgiisa. Walaa tawsiiduhu dhexdhexaysiintu ma bannaana khabarka bayna hal iyo walficli ficilka dhexdooda la geliyo, lianna alfasla kala saarid baynahumaa labadaa la kala saaraa hayru jaa'izin mid bannaan hayrkii wey. Waa masaladii shanaadoo dhexdhexaysiga iyo ta'ahurka labadaasaa wada bannaan. Masalada lixaad ee khabarku uu xukunkiisu uu yahay saddexduba inay bannaanaadaan. Saddexduba ee khabarku waa inuu xagga hore mari karo oo dhexda uu geli karo oo xagga u dambaysa uu mari karo. Waa maxay tusaaluhuna markuu saddexdaba gelayo? Saddexdaba waa tusaalaheennii inagu aan isticmaali jirnay caadigaa. Kaana Muxamedun qaa'iman markaad tidhaa, ereygan qaa'imi halkaa uu geli karaa. Kaana qaa'iman Muxamedunna waad odhan kartaa, qaa'iman kaana Muxamedunna waad odhan kartaa, xagga hore waad marin kartaa. Saddexduba way inoo bannaan yihiin masaladaa. Jawaasul axwaali xaaladihii bannaanidooda weeyaan. Jawaasul axwaali xaaladihii bannaanidooda weeyi ahalaathati ee saddexda ahaa. Tajuusu waxa bannaan haadihi tan alumuuru ee umuurta ahalaathatu ee saddexda ah fii naxwi qowlika qowlkaaga oo kale dhexdiisa: kaana wuxuu ahaa Muxamedun Muxamed sadiiqaka saaxiibkaa. Haddaad hashii un ka dayso oo kaana Muxamedun sadiiqaka aad tidhaa, saddexdii baa ku bannaan. Ee yajuusu waxaa bannaan fiihi dhexdiisa daalika dhawaaqaa sida aan soo qornay. Kamaa yajuusu suu u bannaan yahay an taquula inaad tidhaa sadiiqaka saaxiibkaa ayuu kaana ahaaday Muxamedun Muxamed. Wa kamaa yajuusu suu u bannaan yahay aydane an taquula inaad tidhaahdo kaana wuxuu ahaa sadiiqaka saaxiibkaa Muxamedun Muxamed binasbi sadiiqi, sadiiq baa la nasbini. Intaba lix xaaladood oo khabarku uu leeyahay baan halkaa kaga baxnay. Maxaa inoogu xiga? Qaybaha khabarka. Khabarka kaani imise u qaybsamay horta? Shan qaybood. Shanta qaybood u qaybsamaya waa shantii qaybood ee khabarka mubtaduhu u soo qaybsamay. Khabarka mubtadaha maxaan ka soo dhignay? Shan: mufrad inuu yahay, jumle ismiyaa inuu yahay, jumle ficliyaa inuu yahay, daraf inuu yahay, jaariyo majruur inuu yahay. Haddaba waxaa jira markuu jumle ismiye yahay ama jumle ficliye yahay ama daraf yahay ama jaariye majruur, khabarka mubtadaha fii maxalli rafcin buu ahaa. Laakiin khabarkan kaana muxuu noqonayaa jumladu markay khabaru kaana tahay? Fii maxalli nasbin. Dee khabarka kaani waa mansuub, jumlada meeshiisa dhacdiyo darafka meeshiisa dhiciyo jaariya majruurku fii maxalli nasbin buu noqonaya. Haysdhibina culimo, aad buu iskaga fudud yahay sawirku, saa maaha? Waaye aqsaamulkhabari khabarka qaybihiisii weeye. Yanqasimu wuxuu u qaybsamayaa alkhabaru khabarku ilaa khamsati aqsaamin, shan qaybood buu khabarku u qaybsami. Wahiya shanta qaybood ee khabarku u qaybsamayaa an yakuuna alkhabaru khabarku waa inuu an yakuuna waa inuu yahay alkhabaru khabarku mufradan mufrad munsarifan tanwiin aqbalaya. Khabarkii waa mufrad munsarifa. Muhiim maaha munsarifanta inaynu nidhaahno. An yakuuna alkhabaru mufradan unbaa muhiima. An yakuuna alkhabaru mufradan, munsarifkaasi muhiim maaha. Milu kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa qaa'iman mid taagan. Caliyun waa ismigii mufradka ahaa. Wa kaanat ilbintu tayari waxay ahayd nadiifatan mid nadiifa. Albintu waa cafwan, khabarka waxaan doonayaa qaa'iman. Qaa'iman baa khabarkiiya waana mufrad. Nadiifan baa, nadiifatan baa khabarkiiya waana mufrad. Mufradkana waxaa looga jeedaa wixii jumliya shubul jumlo aan ahayn, maca almusanihi maca aljaariya majruurkii baa soo gelaya, musanihii maca aljamci baa soo gelaya, jamcii mudakaru Saalim. An yakuuna waa inuu yahay alkhabaru khabarku jumlatan jumlo ismiyatan ismiya. Milu waa milu qawlika bacda an tasawajtu intaan guursaday kadib asbaxa wuxuu noqday nawmii hurdadaydu ladatuhu macaankiisu shadiidun mid inay darnaato, si fiican baan u seexdaa. Waad aragtay asbaxa nawmii ladatuhu shadiidun. Waxaan doonaynaa asbaxa waa ficil maadi oo naasikha, nawmii waa ismigii awe haddaba khabarkii asbixi, ladatuhu oo mubtada'a iyo shadiidun oo khabar ah, jumladaa ismiyada ah fii maxalli nasbin khabaru asbaxa ah. An yakuuna alkhabaru khabarku waa inuu yahay jumlatan jumlo ficliyatan ficliye ah. Milu Xiina jaaa markuu yimid almudiiru maamuluhu, kuntu waxaan ahaa ashraxu mid sharxayay addarsa cashirka. Kuntu away ficilka naasikhi? Waa kaana. Ismigu waa ta'da. Away khabarkii markaa? Waa ashraxu darsa, jumladaa ficiliyada ashraxu ah iyo ficilkeega oo ana ah iyo adarsa mafcuulka, jumladaasaa fii maxalli nasbina. Wa kaana tulaabu ardayduna waxay ahaayeen yaqra'uuna kuwo akhriyaya duruusahum cashiraantooda. Away ficilka naasikhi? Kaana. Ismiguna adulaab, khabarkiina waa jumla ficliyo yadrusuuna duruusahum ah. An yakuuna waa inuu yahay alkhabaru khabarku darfan daraf waa inuu yahay, khabarkii baa daraf noqonaya. Milu kaana wuxuu ahaa adaa'iru shimbirku fowqa shajarati geedka dushiisa. Kaana waa ficil naasikha, adaa'iru waa ismigii, fowqa ayaa khabara oo waa darafkii. Wa kuntu anna waxaan ahaa xilligaa taxta daawilati miiska mid ku hoos jira, shimbirka laftiisaan ka dhuumanayoon ka baqayey. Wa kuntu taxta daawila, anna miiskaabaan ku hoos jiray. Kuntu waa ficilkii naasikha, ta'da godani waa ismigii, taxta waa khabarkii oo darafa waa fii maxalli nasbin. Wa kaana almiftaaxu furuhuna wuxuu ahaa cinda daalibi ardayga agtiisa, furihii guriga aan ku furan lahayna ardaygaa hayey. Kaana waa ficil naasikha, almiftaaxu waa ismigii, cindana waa khabarkii oo darafo fii maxalli nasbina. An yakuuna waa inuu yahay, waa khabarka shanaad ee u dambeeye, an yakuuna waa inuu yahay alkhabaru khabarku jaaran xaraf jaar iyo wa majruuran kii la jarayey. Milu qowli shaaciri gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeye. Muxuu gabayaagu leeyahay? Kun kanakhiili can ilaxqaadi murtafican yu'daa birajmin fayucdii khayra ahmaarin. Kun kanakhiili can ilaxqaadi murtafican yu'daa birajmin fayucdii khayra ahmaarin. Wuxuu leeyahay warniyow aan kula taliye, sida timirta oo kale noqo. Timirtu ummadda faa'iidun bay dhex joogtaa, midhaheega waa la cunaa oo lafteeda waa la liqaa oo maxaanku idhaha diirkeega qolofteeda waxbaa laga samaystaa oo xididkeega waxbaa laga dhigtaa oo gunteeda meel la tuuro oo timirtu ay leedahay maba leh. Nebi Maxamed saxaabada maalin buu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaad ii sheegtiin buu yidhi geedka mu'minka oo kale ah. Kumaa meesha fadhiyey? Ibnu Cabbaas soo ma ahayn? Wuu yaraa. Kumuu ahaa? Ibnu Cumar buu ahaa soo ma ahayn? Wuu yaraa, laakiin waan garanayey buu yidhi, raggii kalan ka xishooday buu yidhi inaan odayaashii saxaabada ka hor hadlo. Raggii waa isku noqnoqdeen. Markii dambe ayaa loo sheego waa timirti la yidhi. Meel la tuuraba timirtu ma leh. Caleenteeda, dhegaheega, laamaheega, jirideeda, xididkeega, timir lafteeda, maca lafta ayaa la liqaa. Kolkaa timirtu wax la tuuraba malaho. Mu'minku waa sidaa, meel la nacaba mu'minku meel kaste waa saas oo kale faa'iidu ka leeyahay. Gabayaagu wuxuu leeyahay kun ahaw ka nakhiili timirta oo kale, qof meel la tuuraba le ha noqonin, timirta oo kale noqo. Murtafican welibana mid ka sarreeya canil axqaadi caloolxumada. Dadku way isdhibaaneen, lama eega dhibaatada dadku ay kuu geysanayaan, waayo caloolxumada waa la dhaafaa. Haddii wax lagugu sameeyey aad xasuusato, dee ummadoo dhan cuqdad baad u wada qaadi. Marka dambe waxaad is arkaysaa un adigoo afuufan, wax alla wax ku helayna uuna jirin, iska cadho bannaan baad ka cadhoonaysaa marka dambe. Kolka waa la ilaawaa caloolxumada, waa la liqaayo, Ilaahay baa loogu dhowaadaa. War wuu igu khaldamay sow maaha, waaban cafiyeyba. Yu'daa waa la dhibaa timirta, birajmin tuurtuurid baa lagu dhibaa. Inta dhagax la qaado unbaa dhagaxa timirta lagu ganaa. Marka la tuure dhagax lagu dhufto, maxay kuugu soo jawaabtaa? Fa yucdi wuxuu ku siinayaa khayra ahmaarin, midhaha kuwii ugu macaanaa. Mar alla marka la dakhro ayay ka sii macaanaataaba, midhay ku siini. Adna marka lagu caayo, lagu aflagaadeeyo, lagu maago, waxun dadka ha ugu jawaabine, sidaa timirta oo kale khayr ha lagaa helo haddii lagu maagaba weeyaan. Kun ahaw ka nakhiili timirta oo kale, murtafican mid ka sarreeya canil axqaadi caloolxumada. Yu'daa waa la dhibaa, birajmin tuurtuur baa lagu dhibaa, fa yucdii wuuna siiyaa khayra ahmaarin, midhaha kuwa ugu wanaagsan. Kun ka nakhiili ismigii mee haddaba halkaa? Kun ka nakhiili markaynu nidhaa, ismigii kaani waa mustatir anta ah, khabarkeegii mee? Waa ka nakhiili jaar iyo majruurka. Cashirkeennii halkaasuu inoogu joogaya. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.